Halgamaadii hubu qaatay lintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Sannadkii 1981-kii 6dii bishii Abril waxaa magaalada London lagaga dhawaaqay ururkii jabhaddii dib u xoreynta dalka ee SNM, kadib markii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu bannaystay amaba uu caadaystay dulmiga, xadhigga, dilka, caburinta shacbiga reer Somaliland. Waxaana gudaha dalka ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii kala duwanaa ee jabhaddii SNM. Waxaa xusid mudan 7dii bishii Februari ee sannadkii 1982-kii ay tallaabeen afartii mujaahid ee ugu horreeyey ee ku dhiirada inay u bambaxaan dib u xoreynta dalkooda, islamarkaasina ay shacbigooda ka dulqaadaan heryadii gumaystay Maxamed Siyaad Barre. Waxaana afartaasi mujaahid ay kala ahaayeen Mujaahid Aadan Shiine, Mujaahid Axmed Dhagax, Mujaahid Aadan Saleybaan iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah mujaahidka keliya ee ka nool afartaasi mujaahid. Waxaa ka sii horreeyey Mujaahid Maxamed Cali iyo ciidamadiisa. Dhammaanba mujaahidiintaasi way shahiideen marka laga reebo Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu taariikhda halganka SNM uu ku leeyahay baal dahab ah oo aan marnaba la iloobi karin. Mujaahidiintaasi afarta ah ee uu ka nool yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, tallaabadaasi ay qaadeen ee ay ku tallaabeen waxay tusaale iyo ibafurba u noqotay mujaahidiin kale oo tiro badan oo si istaba jooga u soo tallaabay 3dii bilood ee ugu dambeeyey wakhtigaasi. Waxaana mujaahidiinta qaarkood ay ka yimaadeen waddamada dibadda, waxaana ka mid ahaa Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, Cali Hayaan iyo Jaaladiid. Si istaba jooga ayay mujaahidiintii SNM ay isaga daba tallaabeen, taasi oo noqotay in SNM ay awood u yeelato in ay dagaallo googoos la gasho ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Wuxuu gidligaanka gudooda xambaarto habeenka la guuro, waxay kaga boodhla la soo galgashaanba hadday gumahooda sidii guhin laacay gufaacada roobka ku soo hurgufaane. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu door weyn ku lahaa abaabulkii dagaal ee ciidamadii SNM ay la galeen rajiimkaasi Maxamed Siyaad Barre.
Muddada aynu soo maraynana wakhti walba heer uun baynu taagnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu taagannahay heer aynu odhan karno dhulka intii dagaalka aynu ka wadnay ee gobolladan waqooyiga ka tirsan intiisa badani waxa ay taagan tahay xor. Meelo magaalooyinka waaweyn ah ama meel meel yaroo raacda ayuunbaa maanta in muddoha iminka aynu kusii jirnay oo kolley laga yaabo wakhtigu inuu inagu dheer yahay ayaa waxaa qaadan wakhtigan haddaa inaan qaadno. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kolley annaku jiidda u nimid. Ciidamada dhinacyadan idinka sii xigaana sidaas oo kale ayay u diyaargaroobayeen. Waktigan oo kalena dee hadalkeenna waan soo gaagaabsanayna. Shalay ama ilaa daraad ciidankan kollay qaybahan hadda labaad koobaad iyo sideedaad ka tirsan howlgal bay ku jireen iyo gurmadadii kale shicibka meelaha kaga yimid. Haddii aan bal masalan in yar iska tusaalayno, ciidankan cadowga ee daraa soo weerarka haya soo qaday shalayna dagaalka halkan ururinta ama diyaargowga awooddii uu shalayta isu halkan ka dagaalamaysay waa muddo 2 wiiga, muddo 3 wiiga awooddii uu isu keenay waa intii halkan joogtay oo keliya. Burcaa laga keenay, Ood Weynaa laga keenay, Garowaa laga keenay, Dhuusamareeb laga keenay, Laascaanood baa laga keenay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ducada inoo aqbalo qur-aankii sheekhu uu inoogu furay.
Deegaankan iyo dadka shicibka ahee magaaladan Yufle ama deegaankeeda ku nool aad baanu kolley anaku ugu mahadnaqaynaa ama aad baanu ugu faraxsannahay inaan saaka halkan ku kulanno.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kaalin muuqata ku lahaa shirarkii kala duwanaa ee SNM ay ku yeelatay deegaanada Madaweyn iyo Balligubadle, kuwaasi oo ahaa shirarkii ugu muhiimsanaa ee SNM ay yeelato. Dagaaladii muddada dheer socday ee aakhirkii sababay in SNM ay hilfaha u laabto taliskii Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa dagaaladii ay SNM ku go'aansantay inay gudaha ugu gasho magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Mey iyo 31-kii bishii Mey ee sannadkii 1988-kii. Gudagalkii Hargeysa iyo Burco oo loo galay labadii aag ee SNM wakhtigaasi ay u qorshaysay ee ahaa aagga galbeed iyo aagga bari ee loo yaqaanay Maka iyo Madiina waxa uu sababay jahawareerkii ugu faraha badnaa ee ku yimaada ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee ku sugnaa wakhtigaasi gudaha magaalooyinka Burco.